Qolo oo ra-isul wasaaraha qaraabadiisa ay ka keensato Etoobiya, Kenyana Rooble qaraabadiisa ay Kenya ka keensato. Marka arrintaasuu galay mooyaane, shaygan ma xaaraana mise waa xalaal, horta laskuma haysto. 15-ka beri ay
Labada dowladoo Afrikaanka ma kala jeceli. Cagaara awalba gadaaye, ninkii ii keensadaan u gadaa. Haddii aniga qutal daruuriyaa raadiyaa, alyoomkan ka raadiyaa, meesha alyoomka ila galaan gelaa. Aniga qaad sooma dhoofsado, Itoobiyana lama macaamilo, Kenyana lama macaamilo, laakiin ninkii la soo macaamilo ii keena asaan ka daba shaqaystaa aniga.
Habrahan dheelada ka dhergey ee lacagta xaqa Soomaaliyeed qabo iyo nimankan Kenyaatiga ee dabaqyada naga dhistay in qiimeyn lagu sameeyo, physics aan loo qiimeeyo, laga fadhiisto, laba loo qeybiyo labo waa eber eber waay. Habrahan laba mid ha soo galaan, yaanyadooda ha gataan, basashooda ha gataan, qumbahooda ha iska gataan, magaalkooda ha galaan, filinkan jaadjaadan ha ka baxan.
Shalay qaadku wuu yimid, wuu soo degey. Maya, qaadka Etoobiya tookadaasaa iska lahaa, wuu soo degey, airportkuu yimid. Airportka markuu yimidna guddigii iyo dadkii qaadka watay iyo canshuurihii iyo wixii kolley adiga waxbaa la isla garan waayey. Dee waxaa soo baxday marka qaadkii in airportka lagu celiyo, bannaanka loo soo saarin.
Horta annaga marba waxaana la tacaamulo dadka qaadkana siiya. Annaga Itoobiyana isma aragno, Kenyana isma aragno. Dadka qaadkii miirowga isiin jira le hareerigana isiinaaya. Annaga dad inta meel wax ka keensada wax keensada ma nihin. Dadaa wax keensada, dadkaasaan u shaqaynaa.
Wallahi annaga kolley horta waxaan nahay xamaalato. Annaga diyaarad ma lihin oo dhar nooma rarno. Dad iska xamaalataahoo waxaan nahay gararataahoo laamiga bustaa iska fadhiyo, waxaan waxay helaan kabarka ku shubtaa nahay. Dee labadoodu waa isugu keenna midka Kenya ha noqdo, midka Etoobiya ha noqdo. Siyaasadna annaga shaqo kuma lihin. Jaadna oo guddiga jaadka keensaday iyo kuwa diyaaradahanana ma nihin.
Sidiisaba markii diiniyan loo fiiriyo, dadna waxay dhahaan horta waa quutul ooliya dadka oo suufiyada ah. Dadka culummada kalena waxay sheegaan inuu xaaraan yahay, laakiin waxaa laisku raacsan yahay inuu jaadka xaaraan yahay oo soo galaayo inama alkhamr walmaysiru fajtanibu rijs min camal shaydaan oo soo galaa. Marka jaadka joojistiisa marka horta arrintaasuu soo galayaa, horaa looga hadlay. Marka aniga waxaan qabaa jaadka ama hareeri ha ahaado ama laari ha ahaado, horta bataatan ba in si toos loo mamnuuco. Laakiin arrintaas oo jaadka iima muuqato in la mamnuucayo. Waxaa ii muuqato in dad la rabo in lagu naasnuujiyo. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda in adeerkiisa loo xiraa la sheegayey. Markii horena wuxuu u xirnaayey madaxii ninkii oo ra-isul wasaaraha hore ahaan jiray, Master Tusbax oo loo yaqaano ii sheeg Roble. Marka siyaasad buu galay in hareeriga qolo oo ra-isul wasaaraha qaraabadiisa ay ka keensato Etoobiya, Kenyana Roble qaraabadiisa ay Kenya ka keensato. Marka arrintaasuu galay mooyaane, shaygan ma xaaraana mise waa xalaal, horta laskuma haysto. 15-ka beri aa i weydiisane maqnaashihiisa, ani waxaan jeclahaa macala habraha in la qaado. Waxaa qabaa geedkan noocuu rab ha ahaado, habrahan dheelada ka dhergey ee lacagta xaqa Soomaaliyeed qabo iyo nimankan Kenyaatiga ee dabaqyada naga dhistay in qiimeyn lagu sameeyo, physics aan loo qiimeeyo, laga fadhiisto, laba loo qeybiyo labo waa eber eber waay. Habrahan laba mid ha soo galaan, yaanyadooda ha gataan, basashooda ha gataan, qumbahooda ha iska gataan, magaalkooda ha galaan, filinkan jaadjaadan ha ka baxan. Waxaan haddaysan siyaasad ahayn, inkastoo ay ku andacoodaan inay waxaan ilmo ka biishaan, ilmo waxaan laga biilo faa'iido ma lahan, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay haweenka waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, ayakana Ilaahay shaqo kale ha u sahlo. Bataatama geedkan siyaasaduu galay. Marka hore waa og tahay xilligii Farmaajo intaan wuu ka yaray, hadda wuu isbedelay, siyaasaduu galay. Waxaa isku haysto ra-isul wasaaraha Xamza iyo ra-isul wasaaraha Xamse Cabdi Barre isku haystaan, sida wararka lagu soo tabinayo. Ma ahan marka jaadka sidiisaba macnaha waxaan jeclahay in la mamnuucaan jeclahay. Maya, dembigii koowaad waxaa iskale qofka markaas xukuumadda oo dowladda, waayo asaa laga rabaa inuu haweenkan meeleeyo, uu shaqo siiyo, uu meel geeyo. Markaas kabacdi uu kala hadlo arrimo jaad iyo waxaasna uu kala hadlo. Laakiin haweenkii oo shaqaynin oo magaaladana shaqalaan ay jirto, haddana haddii cunaqabateen lasii saaran, dhibaato kale waay. Ani waxaan qabaa marka inay basashooda yaanyada iskataan, kuwa yaanyada gadaba irsaaqada helaan, soo ma ama irsaaqada waaweyn ay raadinayo, ma aqaano taas, laakiin dowladda.
Qaadkii Aan gedi jirnay, maalin wuu maqnaa, hareeriyaa yimid. Hareeriga maalinaa la gaday, maalin labaadkii dowladdaa ku ceshtaa la airportka. Way waxaa la isku afmaha waaye canshuurta. Canshuurtaa la isku afgaran waayaa qaadkii horeo imaan jiray qaad ka yaraa yimid. Dowladdan waxay tiri yaa la dhahay intii aan canshuuri jirnaan canshuurteedii rabnaa. Macnaha jaadkii imaan jiray jaad ka yaraa yimid. Jaad ka yaraa markuu yimid, canshuurtii hore oon qaadan jirnaan rabnaa ay dheheen aa la dhahay. Sida wararka nagu soo gaarta haa, macnaha dowladdaanaa dhehayso. Dowladda wasaaradda maaliyadda ma canshuurta qaadka soomaa sax? Qaadkii canshuurta isbixi weysa, dadkii milkiilayaasha qaadkii ka soo tageen. Annaga marka wax naloo.